Maxkamadda gobolka Saaxil waxay xorriyaddeeda u soo celisay saddex wariye oo ku xidhnaa magaalada Berbera 4tii cishe lasoo dhaafay, waxaana soo daynta wariyaashaasi kadib ka dareen celiyey wariyaasha ka howlgala magaalada Berbera, siduu kusoo waramaya wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa maanta xorriyaddoodu celisay saddex ka mid a wariyayaasha ka howlgala magaalada Berbera oo muddo 4 maalmooda saldhigga dhexe magaalada Berbera ugu xidhnaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, oo isagu dacwad ka dhana u gudbiyey maamulka booliska ee magaalada Berbera. Waxaana la keenay saaka wariyayaashaasi maxkamadda gobolka Saaxil. Kiiskaasi oo uu qaadayay garsoore Jaamac Siciid Jibriil ayaa waxa uu tilmaamay inaanu kiiska lagu soo eedeeyey wariyaashan ahayn mid meelmar ah, islamarkaana guddida soo saxeexday in loo gudbiyo muddo bila wariyayaashaasi aanay jirin oo hore u baabi'iyey madaxweynaha Somaliland, wax guddi nabadgelyo oo dalka ka shaqaysaana aanay jirin. Kadib markii la soo daayey ayaa waxa ay wariyaashaasi dareenkooda ku cabireen xadhiggaasi loo geystay iyo weliba waxa uu la xidhiidho, iyagoona ugu horrayn mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey bahda garsoorka ee Somaliland.
Maanta waad arkaysaan, 3 cisho kadib ayaan xorriyaddeydii dib u helnay markii maxkamadda gobolka Saaxil nala keenay ee maayarkaa jaahilka ahi uu nagu soo dacweeyey xeer low 51 oo aanu aqoon u lahayn oo loo isticmaalo dadka tuugta ah iyo burcadda iyo rabshado wadayaasha ee hubaysan. Maxkamaddii go'aankiisii way ku gacan saydhay. Aqoon darradiisa waxay u sheegtay xeerkan cidda loo isticmaalo, inaan suxufiyiinta loo isticmaalin, inaan bulshada rayidkaa loo isticmaalin. Xeerkana waxaa u soo baaskareeyey dad uu lacag iyo masaariif ku haysto, ka mid a taliyaha qaybta iyo badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka iyo taliyaha CID da oo uu halka 3 cisho noogu hayey, iyo guddi nabadgelyo shan xubnood ka kooban oo dad masaariif dowladda hoose ka qaata ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaanba bahda garsoorka ee Somaliland ee uu hogaamiye Aadan Xaaji Cali iyo garsoorahan Jaamac ee dacwaddeeda iminka galay iyo xeerlaaliyayaasha gobolka iyo degmada oo maalin walba intuu maayar yaroo jaahil iyo qof yaroo bilaa aqoonoo kursi ku fadhiya intuuna soo kaxaysto 3 cisho saldhigga noogu haya, halkana nalaga sii daayo. Waxaan leenahay intaasay isu jirtaa dadku inuu qofna sharcigii garanayo iyo aqoontii iyo taytalkii, qofna uu jaahil noqdo, masaariifnima ku shaqeeyo, uu siiyo uu 3 cisho halkaa saldhigga noogu haya taliyii qaybtu.
Ayaan ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Berbera, xadhiggaasoo uu amray, sida uu afkiisa ka qirtay, gudoomiyaha golaha deegaanka oo markaasi ka xanaaqay hadal xildhibaano golaha deegaanka ay kaga dareen celiyeen wafdi dhowaan madaxtooyada uu kula kulansiiyey. Kulankaasi waxaa ka horreeyey maayirku wuu noo hanjabay, hanjabaad iyo cagajugleyn iyo tacaddi fara badan buu noo geystay, isagoo badhasaabka iyo taliyaha qaybtu ay la fadhiyaan. Waxaa runtii ayaan darro ahaa in badhasaabka gobolka Saaxil oo ah mas-uulkii ugu sarreeya gobolka iyo taliyaha oo isaguna ah mas-uulka amnigayga damaanad qaaday inuu maayirka hortiisa noogu hanjabo oonay wax tallaaba ka qaadin. Taana waxaan ballan qaadaya inaan dacwad isaga ka dhan aan ka furan doono beritola maxkamadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa bahda garsoorka oo si wanaagsan adigu xukunkaasi uga yeedhay. Maaha markii labaad ee xorriyaddeeda dib laygu soo celiyo, waa markii saddexaad ee xorriyaddeeda dib laygu soo celiyo, wax dembiya laygu waayo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan mar labaad xorriyaddeedii helo, taasoo ay maxkamaddu saaka noo soo celisay kadib markii maayarka degmada Berbera oo aan caqli badan lahayn, aanu caqli badani ku jirin sidaan u arko, oo u isticmaalaya sharcigii inuu isagu haysto, uu noogu tacadiyey oo muddo 4 cisho ah uu ku amray barasaabka gobolka iyo maayarka iyo taliyaha qaybta ay noogu hanjabeen ina ay hadday warar ka dhan ah oo isaga la sii daayo xabsi nala tiigsan doono, taasi oo xabsiga na dhigay muddo 4 cishana aan ugu jirnay xabsigaa dhexe. Waxa aan leeyahay xorriyatul qowlku wuu soconayaa maalin kasta. Waxa qaldan waanu sheegaynaa, waxa wanaagsanna waanu sheegaynaa, intan nool lahayna waanu hadlaynaa.
Maanta farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay baxda saxaafadda ee gobolka Saaxil, maadaama xorriyaddooda ay dib u heleen saddex suxufi oo maalmihii ugu dambeeyey baa ku xidhnaa saldhigga dhexe ee Berbera. Waxaanu si weyn ugu mahadnaqaynaa bahda cadaaladda iyo garsoorka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u soo jeedinaynaa cid kasta oo ku tacadiyeysa oo u cagajuglaynaysa oo aflagaadeynaysa oo ku tacadiyeysa saxaafadda inay ka daayaan waxyaabaha ka dhanka ah saxaafadda iyo xorriyatul qowlka. Waxaanu u soo jeedinaynaa cid kasta oo mas'uulayay in ay suxufiga ay xuquuqdiisa ilaaliso.
Xadhigga wariyayaasha ayaa inta badan kusoo noqnoqda magaalada Berbera, iyadoona ay cadaaladda marka la hor keenana ooda laga qaado, balse waxaad moodaa mas-uuliyiinta gobolka Saaxil inay ka helayaan muddada kooban ee loogu haynayo saldhigyada wariyayaasha. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.